Ilaaha u dhibdhaam, nin baa dhuuqay. Allah, Mustalifa abaayo, xajka aad iso, xajka aad tegaysa hadda beenu noqday mid cusub aad tegay. Mustalifoy abaayo, xaj kale cusub aa lagu leeyahay abaayo. Alla Mustalifan waxaa ku dhacay af dheer tahay. Kii salaamood tii salaanta waxay haystaa gabadha ku boodaysaa. Alla Mustalifo quba kugu dhacday. Bal wad, bal haye.
Xariifkii meesha marka la keenay markaasaa wuxuu dhahay aniga war war waraa fiiri, ninkan professional waay, professional dadka sida wax looga qaato uu garana. Xariifkan fiiri, saanaa le saanaa loo fadhiyayaa. Aniga waxaan lahay gabar sharaf la waay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf la waay oo jaaliya, midaan historyga ku gashay camal, ma fahamtid?
Haye. Haye.
Historyga nooc kale u gashay, historyga aan raadinay maani nooc kale u gashay, ma fahamtid? Midigaa raadinay bidixay gashay.
Hadda historyga waxaa ku gala khaniis caawiye.
Ma fahamtid?
Haye.
Wallahi bil otalaa ku dhaha wallahi xariif.
Haye, ii wadba sheekada caawa shidanta caawa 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 qaraaxisii banaanka waa asxaabay, xataa canshuur waxaa idin kala roomalaa. Soco, wad warka.
Halkaa markaa maraysa waxaan dhahay saami ahaa. Wuxuu dhahay walaalow, cid walba aan tago waa liiga soo ceeriyaa, sababtoo ah waxaa waa aniga dad ila dhasha ma lahan, waa lii cansuuriyaya camal, dadka dhan waa i naceen, cudur waxaan qabaa sokoraa qabaa, midda kale allergy aa qabaa, jirkeeda wuu isbedelaa camal, ma fahamta adig?
Haye.
Xitaa kulaha koobka aan ku cabo biyaha camal, galaaska gooni waay camal.
Haye.
Ma fahamta?
Haye, ana Mustalifa keena caawa, Mustalifa soo qabta, ala Mustalifa caawa may timaado.
Waxaan dhahay hadda yaa la joogtaa aan dhahno.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaa la joogaa eedadayaan la joogaa camal, ma fahamta?
Haye.
Eedadaa maa la joogtaa? Haa. Intee waay? Downham ay degan tahay. Hadda maxaa u baahan taha dhe walaalo aniga fiiri codka loo hadlaya ku dhahay Priyanka Chopra may kaa dhumay, Priyanka Chopra oo af Soomaali ku hadlayso waay.
No, marka waxaa ku weydiinaa codkeeda ilaan fiiriya, fiiri fiiri, ana hadda soo nin ma ihi, right?
Sax, haa.
Aboowe, wallaahi wabillahi dee fi iskama dhigi kari, laakiin ninkan haw iskaga dhigaya cod yiriis.
Waxaan professional waay, xariifkan jaamacada ooga soo baxaa lagu leeyahay, ma fahanta adi?
Haye.
Xariifkan dad waaweyn uu soo dhacay oo waxaa lahay wuxuu soo dhacay dad uu soo shukaansan jiraa lahay ninkan labada sano oo horeysay professional, micnaha private, wax private iyo public ma jiro, wax private iyo public lahay ma jiro. Horaan wax sheeko oo private uu ku jira ninkan, dadka nimanka la shukaansanayo oo lacagta laga cunayo. Marka dambe professional markuu noqday Soomaali weyn uu ku dayay, ma fahanti?
Hot adi weligaa laa ma ka shakiday?
Walaa aniga kama shakin. Xariifkan gurigii le keenay, halkaasaa ku fariisiiyey, ma taabanin, waa wareystay, xijaabaa la qabaa, haddana afaari loo asturiya igu daranba. Fiiri sida loo asturiyaa ku dhahay, ma aaminaysid.
Fadhiiso. Fadhiiso, fadhiiso, kaamera iska fogay, u fadhiiso, bal suu dhahay.
Warkaa fadhigiisa ma keenayna naga daaniyo balaayadan ee dhalo waaye.
Haye, soco soco, suu dhaa, suu dhaa, suu dhaa, suu dhaa, abuu abuu ku celi, abuu ku celi.
Fiiri qaabka loo xishoonayo ilaa hadda aniga xitaa xishoodkiisa ku dhahay, xishoodkiisa ee dhalo waay kaas. Wallaahi bilaa waxaan dhahay hashi gabar oo Soomaali sharaf lahayd, miday sharafta lahayd yaa maantay dhibaataysantaa dhahay, ma fahanti? Oo jaaliya way ku haysataa midaan meel leg waraa keliya habeenkii bisaa ku dhahay lambarka meel walba, Snapchat, Instagram, WhatsApp, meel walba, TikTok aa u dhigay. Habeenkii bes wuxuu qaatay mataqaanaa $4,000 camal uu qaatay habeenkii bes. Kuwa saaxiibaana soo waceen 200, 100, 50-ka waa la iska soo tuuraa.
Haye.
Maalinka dambe laba maalin ka soo wareegtay, maalin isoo waceno.
Haye.
Wuxuu dhahay marka walaalow in dhalinyaraa i wareerinay, abooy dhalinyaraa i wareerinaysanoo dhalinyaraa micnaa i wareerinays, maxay kaa rabaan? Isqaabay ay leeyihiin camal. Abaay, maxay kaa rabaan? Aniga daacada iska ahaybo. Abaay, maxay kaa rabaan? Abooy, isqaabay ay leeyihiine, maxaa sameeya camal? Iya, intee joogaan? Yurubay joogaan waay. Aniga waxaa iska dhaadhiciyay, waxaa is dhahnay ilmahan say wallaahi wax walba neo ka fila kowdhe neo gabadhaa masaakiinta inay qaabiyaan mee rabaan camal.
Haye.
Waxaan dhahay walaalay, waxaa samaysaa block iska saar, ma fahanti?
Haye.
Hay waaye waaye laba haddana habeenkii gabadha isoo wacdano oo la horta laba lambar oo waxay isoo waceen, saddex lambar camal oo meelahan gabar waxay joogtaa meelahan, waxay joogtaa Turkiya joogtaa iyo kuwo kaloo meelahan Yurub joogaan isoo waceen.
Yurub.
Waxay ii sheegi rabeen, laakiin ana qadka magaalada ku maqnaan oo qadka kuma jirin, ma fahanti? Maraa liisoo wacay, liisoo wacay, liisoo wacay. Marka dambe gabadhii coda iisoo duubtay, waxay dhahday, "Aboowe, barnaamijaa kuwa waxaan kaa weydiin rabaaye ee telefoonka iga qabo," camal.
Haye. Shaashada 1 milyan, shaashada 1 milyan, asxaaba, ee live-ku uu taagan yahay, ee live-ku uu taagan yahay, shaashada milyanka geeya soo live-ka dad badan u gaaro. Shaashada milyan geeya, soco.
Waxaan dhahay, sheekada saamay maraysaa? Haa abba. Gabadhii waa wacay, gabadhii dhowr mar marka isoo wacday, cod iisoo duubtay, waa ku celiyey. Waxaan dhahay, "Abba, maxaa jiro?" Waxay dhahay, "Abow, daraad gabar qof aa caawinaysa ma jiraa?" Haa. Gabadhi daraad aa caawinaysa gabar ma ahanay, wiil waaye camal. Yaa maxay dhahda marka, wiil waaye, wiil waaye, intaa ag fadhiday ma ku dayday dhahdano. Waraa dadkan laakiin wasmale laga raacay, maxaa waaye dadkan laba qof hadday isku imaadaan inay isdabsaaraan masta miyac? Waaba yaabanayo aniga, maxaa waaye laakiin Soomaaliya ku dhahay dabsaar le ay ka shaqeeyaan miyac?
Haye, ada xataa fiir, ma shumise? Fiir, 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 waxbaa naga xishoon, ma shumise anaga waaye.
War aniga naagaa fiiri, kuwa qaaroo shidan xitaa qaarashooda dabcin, wallahi bilaa qof xanuunsan iska daa. Waraan kuu sheegay, adi masaakiin hadduu yahay qofka waa u goynaa ani, ma fahanti?
Oo masaakiin ma dhadhaminaysid?
Maya, adi masaakiin dhan, masaakiin dhan waa masaakiin dhan, waxaa liistii uguma jiraan, ma fahanti?
Ee masaakiinta soo naf malaha.
Masaakiinta in la caawiyo waayo, ma fahanti? Caawinaad kale u baahan yihiin adi, ma fahmino?
Okay, marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay Dhegeysta, dhegeysta, sug, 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 sug.
Mataqaanaa, fiiri.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, intaa wada joogteen, deegaan ahaan kuu kasoo jeeda makuu sheega asaga khaas ahaan reerku asaga uu kasoo jeeda ama deegaanku u dhashay?
Walaa horta qabiilkiisu ii sheegay, laakiin qabiilkiisa hadda ma sheegay adi, anaa hadhow kuu sheegaya lifeka markuu dhamaanayo, ma fahanti? Laakiin wuxuu idhahay waxaa ka imaaday meelaha iyo Kalgacayo aa ka imaado ma fahanti?
Oo waa qaybta Mudug ba mise qaybta waxaa waa Puntland?
Walaa ma ogi walaa adi, laakiin Kaalgacayo u dhahay. Ani Soomaali meelaha ma kala garanaya mugtalkaa markuu idhaawo stop le iska sii dhahay. Ani Soomaali la u yaqaana, ma fahanti adi? Laakiin Kaalgacayo uu sii dhahay, ma fahanti?
Waa qaybta Galmudug waay, soco, haye.
Adi anaa kuu sheegaya, qabiilkiisu ii sheegaya, dhow kuu sheegaya, ma fahanti?
Haye.
Marka nin xariifkan xariif professional waaye, garanaya dadka sida loo gaado waaye. Dad badanuu gaaday. Muuqaalka markuu iska soo duubay, Soomaalida dhan aan ku dhahay way wada ooyeen ayaga dhan, dad badanaa ooyey. Goodgeesi camal inuu muuqaal iska soo duubo, iska soo caawiyaa, wuu ooya, soo ooynaa, muuqaal iska soo duubay, ma fahanti?
Waxaa ku weydiinaya marka, yaa ogaaday yaana fashilay ninkan arrimihiisa? Waxaa ninkan yaa fashilay?
Muuqaalka ani aan ka soo duubay waxaa lasoo dhigay Facebooka, Instagramka, Snapchat, TikTok, meel walbo. Alaafu marka ada hadda soo ma jira Jabra, hadda qofku garanayso ma jira oo meelaha adi ka yimaada, meelaha Garow camal, adoo yar ku garan jira camal.
Haa.
Meeshaa ka imaatay saas camal, xariifkan midaa garan jirin oo waa hore camal ay isku xaafad ahaan jireen.
Sax.
Waxaa jira marka Daahir Calisow kuwo isla shaqeeyaan u maleeyaa, gabdho ay isla shaqeeyaan yaa kuwa soo waceen, waxay dhaheen camal xariifkaas wiil waaye camal, ma fahanta?
Haye.
Gabadhii marka gabadhii iyo waxaa isla hadlayeen wiil kale oo wiilkan xariifkan oo gabadha iska dhigaa isgaranayaan. Wuxuu dhahay, wiilka anaa garanaayo, isku xaafada ahaan jirnay, waxaa la dhahaa Mascuuda la dhahaa, wiil maha gabar, gabar mahana, wiil waaye camal.
Haye.
Wallahi dhe haa saan waayo. Sheekadii markay halkaa maraysa oo wiil wiil isku Daar Cali soo marka maalin uu soo qabta xariifkan life aa la soo saaray. Waxaa la adiga wiil maanta mise gabar? Wuxuu tahay aniga gabar ay camal.
Sax.
Gabaraa ahay oo 2 maalin kadib wuxuu iska soo gooyay haddana life kusoo uuraan leeyahay camal.
Asagii?
Asagaa wuxuu dhahay uuraan leeyahay, Bambaasaan joogaa, Bambaasaan joogaa, uuraan leeyahay camal.
Haye.
Aniga markaasaa shakiyey. Marka muuqaalka waa lii soo sheegariyey. Haye oo jaaliya ka waran dee, ninka saan uu leeyahay uuraan, waa liigu soo sheegariyey, waa liigu soo sheegariyey. Waxaan dhahay, ninka uurka uu sheegaya maxaa waaye? Bismillah, daraad wuxuu i dhahay aniga qof hadduu i taabto jirkeyga waa isbedelaa camal. Soo ninkan goormuu camal uu uur loo yeelaa?
Haye.
Markii aa ogaaday inay meeshan waxay ka jiraan inay been tahay, markii aa ogaadano.
Haye.
Saami ahaa anoo raba inaan ka soo hadlo oo dhihi raba xariifkaas shakiya iiga jira, anoo dhihi raba labada maalin u dambeysa busy busy aa noqday, muuqaale aan haysta bisaa iska soo boosta gareynaya, ma fahanti?
Ninkuu ila soo hadlay Biri dhexaas ila soo hadlay oo mataqaanaa oo muuqaalka u duubeysay, wuxuu yidhi Ojaale waa isqabanay.
Ya wallahi aan ku dhahay beenaa sheegi, intaa kaa soo dhexbaxa, inta meeshaa kaa soo baxa beenaa sheegi kowdhe. Wallahi bilow tanaa been haddaa isku sheegta intaa kaa soo dhexbaxa. Wallahi beenaa isku sheegi kowdhe.
Wallahi. Wallahi wabillahi watallahi. No, wuxuu dhahay Ojaale waa isqabanuu dhahay, ama ha ka xumada ama ha ka xumada haddaa la tiro mataqaan haddaa ku wici karaa. Ojaale wallahi waa isqabanuu dhahay oo billahi oo tallahi waa isqabanuu dhahay Ojaale.
Hay, waa isqabana maxaa u taqaanaa marka? Waa isqabana muuqaalaa ka duubadee.
Dee ma ahan, waa isqabana wax kooda mataqaanaa. Fiir hadda hadallada ay dhehaysa, hadalladaada isku fiirinay. Corneliasin soo dhawaabtay, laandheer laandheer dhalay. Corneliasin oo maasada brother Libaax 612 waa ku arkaa, 626 waa ku arkaa Libaax. Dhammaan iyo dhalinyarta asxaabteeda idin salaam, halkaan idinka salaamaya. Nio ninka waa wada hadalnay. First one wuxuu igu yiri, nio wuxuu yiri nin baa hadda kahor nio wax muuqaal iga duubay. Marka kolley run iyo been waxay tahay ma ogi, laakiin adin kastoo aana mataqaanaa aaminaynin oo mataqaanaa adiga ku aaminsanahay. Wuxuu yidhi aniga madaxweynaha Nairobi kin Ojalia waa isqabanay, si walba ha ahaato. Ojalio, marka su-aasheeda koowaad aan ku weydiina caawa, waxaan sugayaa barnaamijkeena, maadaama mataqaana aan nafisaysa daafurka barnaamijkeena. Hadda asxaabta waa wada imaadeen. Marka my question is, mis qabateen ninkan?
Waraani oo qabiil waxaa le mataqaanaa qamiis waxaa le qabiilna male, diinna male, ma fahanti?
Haye.
Xariifkaana ku dhahay professional waa ee dhal waay, ma fahanti adi?
Haye, may aad mis qabateen shaksi aantaada mis qabateen?
Maayo, xariifka muuqaalaaba ka duubaa uu kuleeyahay intaa kale iskugu imaanayna. First day waa arkay muuqaalaa ka duubay
Okay, ani wuxuu igu yidhi kin Ojala waa isqabanay, waa isdab saarnay. Kin Ojali oo asxaabta ka jaal bixi.
Waa kuwa sa, wallahi waa kuwa sa, wallahi billahi. Wallahi waa kuwa sa, wallahi. Wallahi fiiri.
Okay, fiiri, fiiri, waxaa wadataa hadda, fiiri, anaa kaa shakisanahay. Waxaa wadataa dharkii, waxaa wadataa waa garamadaha dumarka ay xirtaa, weliba binkiga dumarka ay xirto, you understand? That's why anaa kaaga shakisanahay kin Ojali.